Wafdi heer caalami oo ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Waxaa hogaaminayay wafdiga safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Itoobiya, Maxamed Idriis, waxa ayna ka koobnaayeen 27 xubnood. Madaxdan ayaa Soomaaliya u timid sidii ay u qiimeyn lahaayeen xaaladda amniga iyo siyaasadda dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Khayre, iyo ergeyga gaarka ah ee wakiilka Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyey wafdigani. Wafdigani ayaa la filayaa in ay la kulmi doonaan madaxda dalka, madaxda maamul goboleedyada, madaxda AMISOM iyo Qaramada Midoobey. Wafuudan ayaa muddo 3 maalmood ah ku sugnaan doonta gudaha wadanka. Ugu horeyn ayaa waxaa wafdiga soo dhaweeyay oo madasha ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdulqaadir Axmed Khayre.
Wafdiga ka socda guddiga qaabilsan nabadda iyo security-ga ee African Union oo ka kooban ilaa 15 safiir oo halkan nagu soo gaaray maanta iyo ergooyinka la socda oo ka socda iyagana Ururka Midowga Africa, waxay halkan soo gaareen inay soo booqdaan Soomaaliya oo ay arkaan ciidamada halkan ka jooga AMISOM, oo ay arkaan gobollada inay soo booqdaan qaar, inay arkaan horumarka Soomaaliya laga sameeyey, oo ay iyaga ugu yimaadeen field visit si ay u arkaan waddanka xaaladda uu ku sugan yahay, loona siiyo warbixin aan dowladdana u siiso, safiirada halkan joogana ay u siiyaan.
Safiirka Jabuuti u fadhiya Itoobiya ahna ergeyga gaarka ee u qaabilsan Midowga Afrika oo wafdiga hogaaminayay ayaa waxa uu sharaxay ujeedka safarka.
Waad mahadsantihiin saaad maanta noo soo dhaweyseen, Golaha Amniga Africa aad u soo dhaweyseen, anoo wafdi ballaadhan hogaaminaya ay safiira ka mid yihiin ama head of delegation waddan walba ka socda African Union Peace and Security Council. Waxaa 15 dal oo Africa ah weeyi. Waxaan maanta u nimidnay inaan aragno, aan soo booqano horta Soomaaliya, aan aragno horumarka ama nabadda maanta Soomaaliya ka jirta. Sidaa awgeed 2013-kiina xagganaan peace and security-ga Jabuuti oo wadaa timiday. Haddeer waxaad ka hadlaysa horumar. Waxaan iminka arkayaa markaan soo dhaadhacaynay isbeddel ballaadhan inay magaalada Muqdisho ay ka socoto, annagoo sidaa jecel inaan inta kalena sii aragno.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.